Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaa yanuubu bacdu haadii in wujid fi lafdi mafcuulu bihi waqad yarid, wbiitifaaqi qad yanuubu haani min baabi kasaafiba iltibaasuhu umin fii baabi danna wa ara almancu ishtahar, walaa araa mancan ida alqasdu daahar, wmaa siwa naa'ibi mima culliqa biraafici nasbu lahu muxaqaqan. Walaa yanuubu ma naa'ib noqon karo bacdu haadii saddexdan qaar ka mid ah in wujida waa haddii la helo fi lafdi lafdiga dhexdiisa haddii laga helo mafcuulun bihi, waqad yaridu inuu soo aroorana waa dhici kartaa. Wuxuu soo sheegay musanifka calayhi raxmatullaahi mafcuulu bihi ayaa naa'ib noqonayaa. Waxaa kaloo naa'ib noqonay daraf iyo jaar iyo majruur iyo masdar. Saddexdan dambe marka ay naa'ib noqonayaan laba shardi oo loo shardinayaa soo marnay. Labadaa shardi mid walba waa inuu mukhtas yahay, mid walbana waa inuu mutasarif yahay. Darafka waa inuu mutasarif yahay, waxaan u jeednaa darafka waa inuu ka baxayo darafnimo ama darafnimo meel ku dhow oo min in lagu jaro ah waa inuu ka baxayo, waa yahay mutasarif. Mukhtasna waxaan u jeednaa darafka waa in lagu khasisaa waxyaabihii mukhasisaadka ahaa. Waxyaabahaasi wuxuu noqon karaa waa inuu macrifo yahay darafku, ama waa in loo idaafeeyaa, waa in la idaafeeya nakira loo idaafeeyaa ama la nactiyeeyaa, adigu wakaa wixii wax lagu khasisi jiray. Daraf masdarka waa inuu mutasarif yahay, waa inuu ka baxayo ku nasbin mafcuulu mutlaq lagu nasbiyo, waa inuu ka baxayo, waa yahay mutasarif waa inuu yahay, mukhtas waa inuu yahay oo de wixii wax khasisaye waa in lagu khasisaa, waa inuusan ahayn masdar muakid, masdarkii muakidka ahaa oo keli ah waa inuusan ahayn, waa yahay. Jaramajuurka waa inuu mutasarif yahay, mukhtasna waa inuu yahay. Mutasarif waxaa loo jeedaa xarafka wax jarayo waa inuusan ahayn xaraf hal ariiqa laazimayo, mud iyo mundu oo daraf laazimo, xuruufta qasamka oo qasamka keli laazimo, waxyaa rubo oo nakiro keli laasimtaa, waxyaabaha ay jiraan naaibulfaacil ma noqon karo, waa inuu yahay mutasarif. Mukhtas waa inuu yahay, waxyaabihii wax lagu khasisaya waa in la helaa. Mid walba labadaa shardi ayaa loo shardinayay. Shardi saddexaad oo mukhtalaf ah ayuu halka sheegaya. Shardigaa saddexaad waxa weeye darafka iyo jaar iyo majruur iyo masdar markay naaib noqonayaan waa inuusan mafcuulu bihi joogin. Mafcuulu bihi waa inuusan joogin, laba arrimoodba waa ku suuroobi karta. Ficliga qaasir weeye, mafcuulba ma qaato, oo julisa amaamuka oo kale wey, ama ficliga mafcuulkuu qaadan jiray laakiin mafcuulkiisii ayaan muraad ahayn, waa laiska xadfay, loomaba jeedo mafcuulkiisii. Waa inuusan mafcuul meesha joogin. Mafcuul haddii uu joogo, jumhuurulbasriyiin waxay laaziminayaan mafcuulka inuu naa'ibulfaacil noqdo, basriyiin jumhuurtooda. Kuufiyiin waxay leeyihiin mafcuulka hadduu dambeeyo oo darafka iyo jaarka iyo majruurka iyo masdarka ay ku xigaan ficliga majhuulka loo bineeyey, alla ilah wuu naa'ib noqon karayaa, daraf iyo jaar iyo majruur iyo waa naa'ib noqon karayaan iyadoo mafcuulka uu joogo, waa hadduu dambeeyo. Amaa mafcuulka hadduu ficliga ku xigo, isagaa u ceynoobayaa inuu naa'ibulfaacil noqdo. Akhfash nin la yidhaahdo basriyiinta ka tirsan wuxuu leeyahay mafcuulka meel kastaba ha jooge, ficliga ha ku xigo ama ha dambeeyo, naa'ibulfaacil waa laga dhigi karaa daraf iyo jaar iyo majruur iyo masdar. Aqwaashaasaa ku jira. Waqad yanuubu inuu walaa yanuubu ma naa'ib noqon karayo bacdu haadihi saddexdan qaar ka mid ah in wujida waa haddii la helo fi lafdi lafdiga dhexdiisa mafcuulun bihi, mafcuulu bihi haddii la helo. Waqad yaridu inuu soo aroorana waa dhici kartaa, khilaafkaasuu ishaaraya. Madhabulbasriyiina waxa weeye ila akfasha Akhfash mooye, annahu shanigaa wuxuu yahay idaa wujida haddii la helo bacda alficli ficligii almabniyi loo dhisay limaa lam yusame faaciluhu mafcuulun bihi haddii la helo iyo wamasdarun iyo wadarfun iyo wajaarun wamajruurun, tacayana waxaa caynoobi iqaamatu lmafcuuli bihi mafcuulu bihiga in la joojiyo muqaabal faacili faacilka meeshii. Fataquulu waxaad leedahay duriba zaydun, zaydaad naa'ibulfaacil ka dhigi, duriba zaydun zayd waa la garaacay, darban shadiidan garaac daran, yowma aljumcati maalinka jumca la garaacay.
Amaama alamiiri, amiirka hortiisaa lagu garaacay. Fii daarihi, daartiisa dhexdeedana lagu garaacay. Oo waxaa wada joogaa mafcuulkii oo Zayd ah, darban shadiidan oo masdarkii ah, yowma aljumcati iyo amaama alamiiri oo labadii darafa, darfu zamaan iyo darfulmakaan, fii daarihi jaara majruurkii. Marka naa'ibulfaacil waxaa laga dhigayaa mafcuulu bihiga cinda aljumhuur. Walaa yajuusu, ma banaana, iqaamatu gayrihi, mafcuulu bihi midaan ahayn in la joojiyo, muqaamahu, meesha faacilka, maca wujuudihi, mafcuulu bihi iyadoo uu joogo. Wamaa wixii warada soo arooro min daalika kaa xaal uu ka mid yahay shaadun weeye ow muawalun, waa la awili waa yahay. Wa madhabulkuufiyiina, kuufiyiin madhabkooda waxa weeye, kaasi wuxuu ahaa basriyiin madhabkooda jumhuurtooda. Wa madhabulkuufiyiina, kuufiyiin madhabkooda waxa weeye, annahu shaniga wuxuu yahay yajuusu, waxaa bannaan, iqaamatu gayrihi, mafcuulu bihi waxaan ahayn in la joojiyaa bannaan. Wahuwa walxaal huwa mafcuulu bihigoo mawjuudun joogo, taqadama hormaryaa u ta'akhara dibdhacya. Fataquulu, waxaad leedahay duriba, waxaa la garaacay, darbun shadiidun. Darbun waa masdarkii, naa'ibulfaacilkii waayo. Duriba, waa la garaacay, darbun shadiidun. Wamadhabulkuufiyiina annahu yajuuzu iqaamatu gayrihi wahuwa mawjuudun taqadama. Yani haddee waa isdabamariye. Bas kuufiyiinta weeye qolyaha leh mafcuulka meeshuu doonaa ha yaalle, naa'ibulfaacil waa laga dhigi karaa saddexda kale. Ee Akhfash wuxuu leeyahay hadduu mafcuulka ficliga ku xigo asagaa laazima in laga dhigo. Xoogaa baan isdabamariye. Wamadhabulkuufiyiina annahu yajuuzu iqaamatu gayrihi wahuwa mawjuudun taqadama hormarya u ta'akhara dibdhacya. Fataquulu, waxaad leedahay duriba, waa la garaacay, darbun shadiidun, garaac daran, zaydan. Zayd waa joogaa, masdarkii aan naa'ibulfaacil laga dhigay. Wa duriba zaydan darbun shadiidun, ficliguu ku xigaa mafcuulkii, maca dalika masdarkii aa naa'ibulfaacil laga dhigay. Wakadalika albaaqi, kuwa kalena waa lamid. Wastadalluu, waxay u daliishadeen, lidaalika arrinkaa biqiraa'ati Abi Jacfar, Abi Jacfar akhrintiisa, liyujzaa qowman bimaa kaanuu yagsibuun. Liyajziya haddii la yidhahdo waa musama, qirada mashhuurka ah. Laakiin Abu Jacfar wuxuu aqriyaa liyujzaa oo majhuul ah. Maxaa naa'ibulfaacil noqde? Bimaa jaara majhuurkaasi, qowman oo mafcuulkii eena ficliguuba ku xigaa, naa'ibulfaacilna lagama dhigin. Taasay daliishadeen. Iyo wa qowli shaaciri, wastadaluu lidalika biqiraa'ati Abi Jacfar liyujzaa qowman bimaa kaanuu yagsibuun. Iyo wa qowli shaaciri: lam yucna bilcalyaai ilaa sayidan walaa shafaada algayi ilaa duu hudan. Lam yucna, looma qasadsiinin, bilcalyaa'i, derajo sare, ilaa sayidan, sayidun baa loo qasadsiiyey. Walaa shafaa, ma uusan caafinin, dalgayi, baadinimo mid u saaxiibihi, ilaa duu hudan, hanuunin u saaxiibi baa caafiya. Yani wuxuu leeyahay derajo sare waxaa raadiya qof sayid ah. Yacni macaani lumuur, safaasifu lumuur, in ay bini aadamka muxuu ahaa ku qancaan dadka liita ayaa yeela. Safaasif lumuur, arrimaha hoose, yani shaqooyinka hoose liite, ruuxa inuu isaga qancee, waxoogaa caamo inuu iska ahaaday, sidaas uu isaga noolaado oo dee dadka. Laakiin macaali lumuur, arrimaha sare, waxaa u ordaayoo gaaraa qofka sayidkaa, qofka naftiisa ay dee himada fiican leedahay. Qof baadiyeysanna waxaa hanuunin karaa qof hanuunsan. Qof baadiyeysan qof baadiyeysan ma hanuunin karayo. Ee qof baadiyeysan waxaa hanuunin karaya oo keliya qof hidaaya iyo hanuun haysto. Lam yucna, looma qasadsiinin, bilcalyaa'i, derajo sare looma qasadsiinin, ilaa sayidan, sayid mooye. Walaa shafaa, ma uusan bogsiinin, dalgayi, baadinimo mid u saaxiibihi, ilaa duu hudan, hanuunin u saaxiibi ayaa caafiya. Maxalu shaahidka waxaa weeye lam yucna, ficligaa majhuulka loo bineeyey, sayida naaibulfaacil waxaa meesha joogaa mafcuulu bihigii, iyadoo mafcuulu bihigii uu joogo ayuu jaaraa majhuulka naaibulfaacil ka dhigay bilcalyaai. Wamadhabu Lakfash waxaa weeye annahu shaniga wuxuu yahay idaa taqadama, haddii uu hormaro, hayru mafcuuli bihi, mafcuulu bihi waxaan ahayn, calayhi, mafcuulu bihiga hadduu ka hormaro, jaaza, waxaa bannaan, iqaamatu kulli mid kasta, kulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa, mafcuulu bihi iyo keyrka mid kastaba in la joojiyo. Fataquulu, waxaad leedahay duriba fi daari zaydan wa duriba fi daari zaydun. Zayd jooji ama muxuu jaara majhuurka jooji, jaaza wajaaza. Walam yataqadam, hadduusan hormarinna oo mafcuulkii baa ficliga ku xiga, Tacayana waxaa caynoobay iqaamatu mafcuuli bihi, mafcuulu bihi in la joojiyo, naxwu duriba zaydun fi daari. Walaa yajuusu, ma banaano, duriba zaydan fi daari ma banaano. Wbiitifaaqin qad yanuubu thaani min baabi kasaafi ma iltibaasuhu min. Waqad yanuubu inuu naaib noqdaa suurowda athaani, kan labaad inuu naaib noqdo, biitifaaqin isku waafaqsani, min baabi kasaa, kasaa baabkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday, fii maa shayna uu ku naa'ib noqdo iltibaasuhu dhehgalankiisa umina laga aamin noqday. Waa yahay, yacni wuxuu leeyahay ficliga hal mafcuulu bihi haddii uu qaadanayo, waxaa naaibulfaacil noqonayaa mafcuulu bihigaas. Daraf iyo jaar iyo majruur iyo masder mafcuulkii jooga ma naa'ib noqon karayaan? Saddex qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Jumhuurulbasriyiin waxay yidhaahdeen mutlaqan ma naa'ib noqon karayaan, mafcuulu bihigaa laazima inuu naa'ib noqdo. Kuufiyiin waxay yidhaahdeen mutlaqan wuu naa'ib noqon karayaa, mafcuulka ficliga ha ku xigo ama ha ka dambeeyo. Akhfashna wuxuu leeyahay mafcuulka hadduu ficliga ku xigo asagaa caynoobaya in naa'ibulfaacil laga dhigo, hadduusan ku xiginna naa'ibulfaacil waa laga dhigi karayaa mafcuulu bihi keyrkii. Waa ka soo baxnay. Ficliga hadduu laba mafcuul qaadanaya ama saddex mafcuul qaadanaya, kee naa'ibulfaacil laga dhigaya? Ficliga labada mafcuul qaadanayo waxaad u kala qaaday naasikh inuu yahay inuusan ahayn. Ficliga naasikh haddii uu yahay wuu soo wadaa, hadduusan naasikh ahayn oo baabu kasaa iyo baabu acdaa haddii uu yahay, mafcuulul awalka in la joojin karaa biitifaaqin. Labada mafcuul ka hore in la joojin karaa shaki kuma jiro, oo ucdiya zaydun dirhaman waad dhihi karta. Waa yahay. Kan dambe ma la joojin karayaa? Musanifka itifaaq wuu ku bannaan yahay buu yidhi, waa la isku waafaqsan yahay in la joojin karo, laakiin hal shardi buu u shardiyey. Waxaa weye iltibaas waa inuusan dhacaynin, oo mafcuulu awalka iyo mafcuulu thaaniga waa inaan la kala garan waayeynin. Sideedaba horta mafcuulul awal iyo mafcuulu thaani maxay kala yihiin? Laba mafcuulu ficliga qaatay, kee mafcuulul awal ah, keena mafcuulu thaani ah? Midkaa doontaad mafcuulul awalka dhigi, kaa doontaana mafcuulu thaani, mise ka ficliga ku xigaad mafcuulul awal mar walba ku sheegi? May, arrinku sidaa ma aha. Ficliga hadduu naasikh yahay, labada mafcuul kii mubtadaha ahaan jiraa mafcuulul awal ah. Hadduusan naasikh ahaynna, labada mafcuul mid baa aakhid ah, mid baa wax qaadanaya, midna waa ma'khuudo, waa la qaadani. Kan aakhidkaa mafcuulu awal ah mar walba. Yani waxaa tiri acdaytu zaydan dirhaman. Hee, zayd iyo dirham labadii mafcuul weeye. Kee wax qaadanaya? Zaydaa wax qaatay, dirhamkana waa la qaatay. Haddaba kan wax qaataa mafcuulul awal ah, kan la qaatayna mafcuulu thaani weeye mar walba, meeshuu doona ha yaallo. Waa yahay. Haddaba labada mafcuul kan dambe ee ma'khuudka ah la qaadanayo, iltibaas hadduusan dhacaynin, naa'ibulfaacil waa laga dhigi karaa biitifaaqin buu musanifka ku soo raray. Waa laga dhigi karaa, waa sax, laakiin biitifaaqintaasa waxoogaa ku jiraayo Ibnu Abi Rabiic iyo waxbaa diidan wuu soo wadaaye, intaasuu u jeedaa. Wabiitifaaqin waqad yanuubu inuu naa'ib noqdaa suurowdaa athaani, mafcuulka dambe inuu naa'ib noqdaa suurowdaa, biitifaaqin isku waafaqsanina inuu ku naa'ib noqdo, min baabi kasaab, kasaa baabkeeda xaal uu ka ahaaday. Kasaa wuxuu u jeedaa ficli laba mafcuul qaadanaya naasikhna aan ku ahayn. Fii maa shay buuna ku naa'ib noqonayaa iltibaasuhu dhehgalankiisa umina laga aamin noqday, oo markuusan iltibaas dhacaynin. Idaa buniya alficlu, ficligii almutacadii tilaabaya, ilaa mafcuulayni u tilaabaya haddii loo bineeyo, maa shay lam yusama faaciluhu aan la magacaabin, fa ima an yakuuna inuu yahay min baabi acdaa, acdaa baabkeeda inuu yahay oo naasikh uusan ahayn, ow min baabi danna, ama danna baabkeeda inuu yahay naasikh yahay. Fain kaana haddii uu yahay min baabi acdaa, acdaa baabkeeda xaggeeda mid ka yimid, wa huwa kaa almuraadu ujeedada weeye bi hada albeyti looga jeeday. Fadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay annahu shaniga wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan iqaamatu lawali, kan hore in la joojiyo, minhumaa labada mafcuul xaal uu ka mid yahay, wakadalika thaani, kan dambena waa la joojin karaa biitifaaqin. Fataquulu waxaad leedahay kusiya waa la huwiyey zaydu, ninkii zayd ahaa, jubbatan, jubbad ayaa la huwiyey, wa ucdiya camrun, camar waxaa la siiyey dirhaman. Wain shita, haddii aad doontana, aqamta thaaniya, kan dambaad joojini, oo fataquulu waxaad leedahay ucdiya waa la siiyey camran, ninkii camar ahaa, dirhamun ayaa la siiyey. Camrna nas baad u taagtay, mafcuul awalkii waaye, dirhamunoo mafcuulu thaanigiina naa'ibulfaacil baad ka dhigtay. Wa kusiya waa la huwiyey zaydan, ninkii zayd ahaa, jubbatun, zaydan oo mafcuulul awalkii waad nasbisay, jubbatun oo mafcuulu thaanigii aad naa'ibulfaacil ka dhigtay. Haada.
Arrinkaasi idaa lam yaxsul hadduusan, idaa in lam yaxsul hadduusan xasilaynin weeye labsun dhehgalan biiqaamati thaani ka dambe joojintiisa hadduusan labsi ku dhacaynin. Fain xasala hadduu xasilo labsu labsi hadduu xasilayo wajaba waxaa waajiba iqaamatu lawali kan hore in la joojiyo. Wadalika naxwu acdaytu zaydan camran. Dee Zayd aakhidna wuu noqon karaa, ma'khuudna wuu noqon karaa. Camar aakhidna wuu noqon karaa, ma'khuudna wuu noqon karaa. Marka kaad mafcuululawal ku wado waa inaad naa'ibulfaacil ka dhigtaa. Baabulmafcuululbihi waxaan ku gaari doonaa labada mafcuul mar haddaan la kala garanaynin waxaaba la laazim ah mafcuululawalka inaad ficliga ku xijiso ayaa waajiba wakaa. Walaslu sabqu faacilin macnan kaban min albisun man zaara kubnasil yaman wayalzamu alaslu limuujibin cala yuu soo wadaa. Waayahay, acdaytu zaydan camran fayatacayanu waxaa caynoobi iqaamatu lawali kan hore joojintiisa. Fataquulu waxaad leedahay uctiya zaydu Zayd waxaa la siiyey camran Camar ayaa la siiyey. Walaa yajuusu ma banaana iqaamatu thaani kan dambe joojintiisa xiina idin waqtigaa lianlaa yaxsula si uusan u xasilin labsun dhehgalan lianna kula waaxidin mid la arko oo minhumaa labadaa ka mid ah yasluxu wuxuu u suubadaa an yakuuna inuu noqdo aakhidan mid wax qaadanayo bikhilaafi alawali, yacni aakhidan mafcuul awal inuu noqdo macnaha iyuu u suubadaa bikhilaafi alawali mithaalkii horaase khilaafsan. Wa naqala musanifu wuxuu soo raray alitifaaqa hadduu bushi rabaa itifaaq isku waafaqsani calaa ana thaaniya kan dambe min hada albaabi xaal uu ka mid yahay yajuusu inuu bannaan yahay iqaamatuhu joojintiisa cinda amni labsi, labsi marka aamin laga yahay. Fain canaa hadduu ola jeedo bihi hadalkaa musanifka hadduu ola jeedo annahu shaniga wuxuu yahay annahu itifaaqaasi itifaaqun iswaafaqsin itifaaq weeye iyo iswaafaqsani oo min jihati naxwiyiina naxwiyiinta kullihim dhammaantooda hadduu sidaa u jeedo falaysa ma aha qowlkaasi bijayidin mid toosan ma aha, mid wanaagsan ma aha. Lianna madhab alkuufiyiina kuufiyiin madhabkooda waxaa weeye annahu shaniga wuxuu yahay idaa kaana alawalu kan hore macrifatan haddii uu yahay wathaani kan dambena nakira tacayana waxaa caynoobi iqaamatu lawali kan macrifada ee awalka hadduu noqdo asagaa la joojinay yidhaahdeen. Fataquulu waxaad leedahay ucdiya zaydu dirhaman walaa yajuusu ma banaana yidhahdeen cindahum agtooda iqaamatu thaani kan dambe in la joojiyo isagoo kan hore uu macrifo yahay kan dambena nakira yahay. Falaa taquulu dhihi maysi ucdiya dirhamun zaydan waka. Fii baabi danna wa ara almancu ishtahar walaa araa mancan ida alqasdu dahar. Washtahara walmancu manci ayaa ishtahara caan baxay fii baabi danna iyo wa ara walaa araa ra'yeen maayo mancan diida ida alqasdu idaa dahara marka uu muuqdo alqasdu dahara uu muuqdo. Yacni wuxuu leeyahay ficliga laba mafcuul haddii uu qaadanayay mafcuul awalka in la joojin kara biitifaaq wey, mafcuulu thaaniga laftiisa waa la joojin karaa, laakiin musanifka biitifaaq buu yuu sheegay. Waa yahay waa hadduusan labsi dhacaynin biitifaaq intaa ayaa Ibnu Caqiilka wuxuu leeyahay itifaaqaasi naxwiyiin oo idilaa isku waafaqsan haddaad u wado Ibnu Maaligo warkaasi jayid ma aha. Maxaa dhacay? Kuufiyiinaa ku khilaafsan oo kuufiyiin waxay leeyihiin mafcuulul awalka hadduu macrifo yahay isaga ka dambena nakira kan hore macrifada inaad joojiso naa'ibulfaacil aad ka dhigtaa waajib ah. Kuufiyiinaa madhabkaa waajibinaya, laakiin itifaaqa haddii ku wado basriyiina iswaafaqsan dhib male. Waa yahay halkan wuxuu ka hadlayaa ficliga labada mafcuul nasbinayo hadduu naasikh yahay, kii hore naasikh ma uusan ahayn, hadduu naasikh yahay oo min baabi danna haddii uu yahay, ama ficligaba saddex mafcuul uu nasbinayo oo toddobadii ficliya saddexda mafcuul nasbinaysay hadduu noqdo mafcuul awalka in la joojin karo waa laisla ogol yahay oo baabu danna mafcuul awalka waa mubtadihi waa la joojin karaya. Waa yahay baabu danna mafcuulu thaaniga ma la joojin karaya? Baabu danna mafcuulu thaaniga in la joojiyo jumhuuru naxwiyiin way diideen, waxay yidhahdeen mafcuulu awalka keli ayaa la joojinaya baabu danna oo danna danantu zaydan camran soo maa danantu zaydan qaa'iman danantu ficliga majhuul u baneeya dunna waxaa loo maleeyey zaydun qaa'iman zaydun inaad naa'ibulfaacil ka dhigtaa waajib ay yidhahdeen mubtadaha ahaan jire. Waa yahay sidoo kale ficliga hadduu saddex mafcuul nasbinayo mafcuulul awalka waa kii faacilka ahaan jiray waagii hore, mafcuulul awalka naa'ibulfaacil in loo joojiyo biitifaaq wey waa laisla ogol yahay. Mafcuulu thaaniga iyo thaalidka ka warran ayaguma la joojin karaya? Jumhuur ayaguna waa diideen, mafcuul awalka waa la joojiyay yidhaahdeen. Musanifka wuxuu yidhi labada mas'ale baa anigu jumhuur waa ku khilaafsanahay walaa araa mancan. Hal shardiyuu shardiyey iltibaas waa inuusan dhacaynin.
Mar hadduusan iltibaas dhacaynine, mafcuululawalka iyo mafcuuluthaaniga la kala yaqaano baabu dhanna, mafcuululawalka iyo mafcuuluthaaniga iyo mafcuuluthalidka la kala yaqaano baabu araa, mafcuulkii la doonaa naaibulfaacil laga dhigi karaa. Wa khaasatan mafcuuluthaaniga baabu araa waa laga dhigi karaa. Sidaa ayuu u wadaa. Fii baabi dhanna almancu diidda la diido ayaa ishtahara caanbaxay, jumhuuru naxwiyiin ayuu ka caanbaxay. Fii baabi danna iyo wa araa, baabu danna iyo araa ayuu ku caanbaxay. Walaa araa ra'yayni maayo anigu mancan diidda in la diido ma ra'yaynayo, ma arkayo. Idaa dahara waa haddii uu muuqdo alqasdu ujeeddada, dahara waa haddii uu muuqdo, yacni wuxuu u jeedaa annahu shanigaa wuxuu yahay idaa kaana alficlu ficligii haddii uu yahay mutacadiyan mid tilaabaya ilaa mafcuulayni laba mafcuul, labada mafcuuloo athaani kan dambe minhumaa labada mafcuul ka mid ah khabarun khabar uu yahay fil asli waagiisii hore, ka danna wa akhwaatihaa weeyaane. Ow kaana wuxuu ahaaday mutacadiyan mid tilaabaya ilaa alaaati mafaaciila, saddex mafcuuluu u tilaabay, ka araa wa akhwaatihaa, araa iyo walaalaheedii weeye. Falashharu sida caanbaxday, falashharu sida caannimada badan cinda naxwiyiina, naxwiyiinta agtooda ku caannimo badan, annahu shanigaa wuxuu yahay yajibu waxaa waajibaya iqaamatu lawali kan hore in la joojiyo, wayamtanicu waxaa mancoon iqaamatu thaani kan labaad in la joojiyo fii baabi danna, wathaani wathaalith in la joojiyaa mancoon fii baabi aclama. Fataquulu waxaad leedahay dunna zaydun qaa'iman, walaa yajuusu ma banaana dunna zaydan qaa'imun ma banaana. Wa taquulu waxaad leedahay uclima waxaa la ogeysiiyey zaydu ninkii zayd ahaa farasaka faraskaada musarajan mid la kooreeyey inuu yahay, oo zaydun mafcuulul awalkii faacilkii ahaan jira weeye, farasaka iyo musarajanna waa haanigii iyo haalidkii. Walaa yajuusu ma banaana iqaamatu thaani kan labaad in la joojiyo. Falaa taquulu dhihi mayse uclima waxaa la ogeysiiyey zaydan farasuka musarajan, oo faraska naa'ibulfaacil laga dhigo mafcuulu thaanigii ah. Walaa iqaamatu thaalithi kan saddexaad in la joojiya ma banaana. Falaa taquulu dhihi maysid uclima zaydun farasaka musarajun, thalidkii aad naa'ibulfaacil ka dhigto. Wanaqala ibnu Rabiic wuxuu soo raray alitifaaq, ibnu Rabiicaba wuxuu soo raray itifaaq calaa manci iqaamati thaalithi kan saddexaad inaan la joojin karin ayaa laisku waafaqsan yahay buu yidhi. Calaa manci iqaamati thalith kan saddexaad joojintiisa diidadeeda laisku waafaqay. Wanaqala itifaaqa, itifaaqa waxaa kaloo soo raray aydan noqoda ibnulmusanif, Badrudiinna wuu soo raray ibnumusanif. Wadahaba qowmun qolo waxay ku tageen oo minhum almusanifu uu ka mid yahay ilaa annahu shaniga inuu yahay laa yatacayanu waajibi maayo caynoobi maayo iqaamatu lawali kan hore in la joojiyo, laa fii baabi danna walaa fii baabi aclama, danna iyo aclama midna kan hore in la joojiyo laazim maaha. Laakiin yushtaradu waxaa la shardinayaa anlaa yaxsula waa inuusan xasilin labsun dhehgalan. Fataquulu waxaad leedahay dunna zaydan qaa'imun, mafcuulu taanigaad joojini. Wa uclima zaydan farasuka musarajan, mafcuulu taanigii baad naa'ibulfaacil ka dhigtay. Wa ama iqaamatu thaalithi ka saddexaad joojintiisa min baabi aclama fanaqala bnu Abirabiic wuxuu soo raray iyo wabnulmusanif alitifaaqa calaa mancihi diidadiisa in laisku waafaqsan yahay, walaysa mana aha kamaa zacamaa sida ay sheegeen. Faqad naqala waxuu soo raray hayruhumaa heyrkood wuxuu soo raray alkhilaafa, khilaaf ayuu soo raray fii dalika mafcuulu thaalidka in la joojin kara dhexdiisa ayuu khilaaf ku soo raray. Fataquulu waxaad leedahay uclima zaydan farasaka musarajun, oo musarajka mafcuulu thaalidkii a naa'ibulfaacil laga dhigay. Falow xasala haddii uu xasilo labsun labsi hadduu xasilayo tacayana, falow xasala haddii uu xasilayo labsun labsi hadduu xasilayo tacayana waxaa waajibaya iqaamatu lawali kan hore in la joojiyo fii baabi danna wa aclama. Fataquulu waxaad leedahay dunna waxaa loo maleeyey zaydu ninkii zayd ahaa. Falaa taquulu dheh, falaa taquulu dhihi maysid dunna zaydan camrun, oo zaydan mafcuululawalkii baan waxaan ka dhigayaa nasbinaya mafcuulu thaaniga naa'ibulfaacil ka dhigi ma banaana mar hadduu labsi dhacayo, waayo zayd iyo camar kan mubtada aad ku wado la garan maayo. Walaa dunna zaydan camrun ma banaana calaa ana camran lafdiga camar ah huwa asagu almafcuulu thaani inuu yahay ayuusan ku banaanayn. Walaa uclima zaydan khaalidun munطaliqanna ma banaana, oo mafcuulu thaanigii baad joojisay mafcuulu awalkii oo joogo maca daalika labsi baana dhacaya ma banaana iyaduna. Wamaa siwa naa'ibi mima culliqa Biraafici nasbu lahu muxaqaqan. Wama ladii shaygii siwa naa'ibi naa'ib ka soo haray mimaa kii xaal uu ka mid yahay culliqa lagu xiray biraafici ka rafcinaya annasbu nasba ayaa lahu kaa u sugnaaday muxaqaqan xaal uu yahay mid loo sugay, loo xaqiijiyey. Yani wuxuu leeyahay ficliga majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacil marka uu qaadanayo, naa'ibulfaacilkaasi wuxuu qaadanaya axkaamtii faacilkee sagaalka ahayd ayuu dhabarka saaranaya. Yanuubu mafcuulun bihi can faacilin fii maa lahu, faacil wixii uu lahay oo dhan ayuu qaadanay. Faacil axkaamtiisa waxaa ka mid ahayd inuusan tacadudaynin. Ficli hal faacil unbuu rafcin karaa, laba faacil ma rafcin karo, sax. Sidaasi la mida ficliga majhuul loo bineeyey hal naa'ibulfaacil ayuu rafcini, laba naa'ibulfaacil ma rafcinayo. Ficliga hadduu laba mafcuul nasbin jiray ama saddex mafcuul nasbin jiray, mid ka mid aad naa'ibulfaacil ka dhigi, kan hore, kan dhexe, kan u dambeeya. Khilaafka waa soo marnay. Ka aad naa'ibulfaacil ka dhigtay mooye, kii soo haray ama labadii soo hadhay nasbaad u taagi, waayo waad nasbini oo waxaad leedahay dunna zaydun qaa'iman ama kusiya zaydun jubbatan. Ficliga hadduu naasikh yahay, hadduusan naasikh ahaynba. Hadduu saddex nasbinayeyna midaad naa'ibulfaacil ka dhigi, labada kalena waad nasbini oo waxaad leedahay uclima zaydun farasaka musarajan. Zaydun naa'ibulfaacil ka dhig, farasaka musarajan labada mafcuul la nasbi. Ficliga waxyaabuhu ku camalfalayay kale, darafkii iyo jaar iyo majruur iyo masdar iyo qoladii naa'ibulfaacilka noqon karay ayaga laftooda, hadduu mafcuulu bihi naa'ibulfaacil noqdo, darafka iyo jaarka iyo majruurka iyo masdarka nas baa loo taagay, ayagu waa la nasbinayaa. Hadduusan mafcuul naa'ibulfaacil noqoninna, saddexda mid ka mid a naa'ibulfaacil ka dhigi, labada kalena waad nasbini. Waayahay, darafka iyo masdarka waa la nasbini garanaya, jaara majruurka waa la nasbini. Maxaad u jeeda? Jaara majruurka majruurka mafcuulu bihi ah soo marnay baaulmubtada walkhabar markaan soo maraynay, wa akhbaruu bidarfin ow bixarfi jar naawina macnaa kaa'inin aw istaqal. Ficliga haddaan majhuul loo binaynin, daraf jaara majruurka mutacalaqiisa marka la eego, kan lagu tacalujinaya khaaska ah marka la eego, majruurka mafcuulu bihi wey. Majruurka mafcuulu bihi wuu nasbisan yahay, mafcuulu liajlihina wuu noqon karaa, waan mari doonaa insha Allahu tacaala. Waa nasbisan yahay oo wuxuu ka nasbisan yahay xagga taqdiirta ama maxalka la isku khilaafsan yahay. Waa yahay, mid baad naa'ibulfaacil ka dhigi, intii kalena waad nasbini. Waxaan bannaanayn laba, saddex, afar ayaa naa'ibulfaacil isla noqonayaayo waa wada rafcismayaan, wax bannaan ma aha. Intaasuu ka hadlayaa. Wamaa shaygiisi wanaa'ibi kii naa'ib noqday ka soo haray mimaa kii xaal uu yahay culliqa la xiray biraafici ka wax rafcinaya lagu xiray, caamilka lagu xiray, annasbu nasba ayaa lahu maasiwahaa u sugan muxaqaqan xaal uu yahay nasbaha mid loo waajibinayo. Xukmulmafcuuli mafcuulkii alqaa'imi istaagay muqaama alfaacili, alqaa'imi maqaama alfaacili, xukmulfaacili faacilka xukumkiisi weeye. Fakamaa annahu faacilkuba, fakamaa annahu sha'niguba laa yarfacu siduusan u rafcinaynin alficlu ficliga ilaa faacilan waaxidan, fakadalika sidaasi lamid ee laa yarfacu rafcin maayo alficlu ilaa mafcuulan waaxidan, hal mafcuul mooye, naa'iban waaxidan inuu yidhahday ahayd. Falow kaana lilficli hadduu u sugnaaday mafcuulaani iyo fa akharu wax ka badan, aqamta waad joojini waaxidan minhaa mid ka mida ayaa joojini maqaama alfaacili faacilka meeshii, wa nasabta waxaad nasbini albaaqiya inta soo hadhay. Fataquulu waxaad leedahay ucdiya zaydun dirhaman wa uclima zaydun camran qaa'iman wa duriba zaydun darban shadiida yowma aljumcati amaama alamiiri fii daarihi. Wa duriba zaydun, zayd naa'ibulfaacil ka dhig, darban shadiidan waa masdarkii, yowma aljumcati amaama alamiiri labadii daraf, fii daarihi jaara majruurki kulli nasbe u taag. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.